Xafladdan aynu caawa isugu nimid ee ku saabsan raaligelinta iyo xaalmarinta ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, oo run ahaantii maamuus iyo karaamo inaga mudan, iyo beesha uu ka soo jeedo ee Habargidir oo taariikh dheer aanu wadaagno aynu leenahay, dhinacyo kala duwan leh, ilaa Jenaraal Muuse Igire iyo ka hor iyo taariikhihii dambe ee aynu sida gaarka ah u wadaagaynay oo aynu wada lahayn. Anigu shakhsiyan waxaan ka soo jeedaa saldanad fac weyn oo taariikh dheer ummadda Soomaalida ku leh oo la wada yaqaan oo dhaqan guun ah oo boqolaal sannadood soo jiray leh. Wixii maanta ka dhacay guriga Cabdi Xaashi dhaqan Islaam ma ahayn, dhaqan Soomaaliyeed ma ahayn, dhaqan Ogaadeen ma ahayn, dhaqan madax dhaqameed iyo oday iyo suldaan midnaba ma ahayn. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo beesha Habargidirba waxaan codkayga ku biirinayaa oo aan leeyahay xaal qaata. Annagaa dhaqanka aada u naqaan, waxaan leenahay mar labaad iyo mar koowaad iyo mar saddexaadba, ra'iisul wasaarew xaal qaado, ra'iisul wasaarew raalli ahow, beeshaasay xaal qaata, raalli ahaada. Diyaar baanuna u nahay gogol iyo madal weyn inaannu xaalkaa ku bixinno. Waxaa soo raaca oon doonayaa inaan ku daro geeddi socodka doorashooyinka. Nin aqoon-yahan oo luqadda af Ingiriisiga ku hadlaayey ayaa wuxuu ka hadlay waxa la yidhaha gerrymandering, oo waxay ka hadashay macnaheeduna tahay doorashooyinka hal qof iyo hal cod iyo sida loo maamulo ama looga maamulay dalka Maraykanka. Waxaan u fahmin doorashada hadda aynu ka shaqaynaynaa ama ku jirnaa inay tahay doorasho dadban oo doorkoodu ay ka timaaddo odayaasha dhaqanka iyo beesha kursiga iska leh, guddiyada doorashooyinka ee heer dowlad goboleed, federaal, iyo doorka xafiiska ra'iisul wasaaruhu uu ku leeyahay oo ah logistics, taageero xagga maaliyadda iyo adeegyada kale ay u baahdaan hadba, iyo hoggaaminta guud ee ra'iisul wasaaraha doorashooyinka uu ku leeyahay, khaasatan nata Somaliland uu ku leeyahay. Xafiiska ra'iisul wasaaruhu waa hay'ad dastuuri ah oo qaran, waa wejigii qaranka, waa muraayadii fulinta ee dalka laga arkayey. Ma aha xafiis forgery laga sameeyo, mana aha xafiis Cabdilla Shideeye laga sameeyo ama lagaga shaqeeyo. Waxyaabahaasoo dhan xaal ayaynu ka bixinaynaa. Arrimaha doorashooyinka markaa aniga iyo guddoomiye Cabdi Xaashi waa ogeydeen taariikhdii sanadka iyo dheeraadka muranka iyo loolanka iyo kala duwanaanshaha ku dhisnayd iyo aakhirkii halkii lagu soo gunaanaday oo ahayd heshiiskii madasha ee 27-ka Mey in kuraasta aqalka sare ee lagu tartamayo anigii guddoomiyuhu aanu soo xulno si siman si loo abuuro 11-kii xildhibaan, sidaas si la midana aanu buuxinno meelihii ay ka bannaan yihiin 46-kii madax dhaqameed iyo bulshada rayidka ah ee noqon lahaa golihii dooranayay senatarada aqalka sare. Hawshaas waanu gudannay, waanu ka soo shaqaynay, ra'iisul wasaaruhuna waa nagu taageeray. Habraacyadii 27-ka Mey iyo kuwii ka dambeeyey oo ay kii imaka ugu dambeeyey ee bishii dhoweyd dhacay, midnaba meel ay kaga xusantay ma jirto door aanu aniga iyo guddoomiye Cabdi Xaashi ku leenahay. Sidaa uu Ridwaan yidhi, ra'iisul wasaare ku-xigeenkeennii hore, guddiyada inoo dhisan ee heer federaal, heer dowlad goboleed iyo khilaafaadka iyo xafiiska ra'iisul wasaaruhu wixii taageero ah siinaya ayaa ku shaqo leh doorashada in la qabto, iyo odayaasha 23-ka ah ee bulshada dhaqanka, ee hogaamiyeyaasha dhaqanka iyo madax dhaqameedka iyo bulshada rayidka ee ku soo daraysa guddidu ee kala duwan inay doorashadii hogaamiyaan. Laakiin ra'iisul wasaaruhu markii habraacani soo baxay wuu noo yeedhay, wuxuu idhi: "Nima yahow, iga xigsada, iga caawiya, maadaama deegaankii idinku aa ka soo jeedaan." Hawshaas waa ka shaqaynaynay. Waxaan se halkaa arkayaa tacaddi iyo deelqaaf iyo xadgudub lagu samaynayo ra'iisul wasaaraha markii uu sameeyey waxa la yidhaha delegation of authority, shaqadii bal qaybtiina ka qaata, in lagu gafo oo lagu kibro oo lagu tacadiyaa wax meesha la eg maaha. Xaal baanan ka bixinaynaa. Waxaanu leenahay ra'iisul wasaare oo ka raalli ahow. Cabashooyinku way dhici karaan, oo waxaan agaa nin weynoo odaya oo leh beeshayda aniga yaanba la iigu imana, ha la ii gaar yeelo, faraha ha la iga qaado. Waxyaabihii Cabdalla Xaaji Cali xadda ka cabanayay bay ka mid ahayd. Iyadoo taa la leeyahay, In haddana lagu eedeeyo oo la yidhaahdo waadna hagardaamaynaysaa ama faragelin baad nagu haysaa ama waxbaad naga boobaysaa, meesha walaalayaalow ma leeka. Waa tii xildhibaan intuu soo baxay uu xagaa ka hadlayey oo rabo xildhibaan kaleoo ka dambeeya inuu dulmiyo ama ku tacadiyo ayaa meesha taalla. Khaladku meeshuu ka jira waa la ogyahay, cidda tacadiyeysa ama khaladka wadaana runtii Soomaaliya waa wada muuqataa. Imanka waxaa inoo hadhay 40 cisho oo la yidhi doorashooyinku waa inay ka dhammaadaan. 40kii cisho ku dhowaad 10 ku dhadhow waa tegeen. Wax bil aan ka badnayn ayaa hadhay doorashooyinkii dalkan in la badbaadiyo oo la caymiyo oo lagu qabto. Qof kastoo isku daya ama cid kastoo isku daya doorashooyinkaasi inaanay dhicin oy hagardaamaysaa, waxaa loo aqoonsanayaa inay yihiin qaswadayaal, loomana dulqaadan doono. Doorashaduna way soconaysaa, doorashaha dib u dhac maya. Waxaa kaloo raalli gelinayaa guddiga doorashooyinka ee SEIT oo shaqo wanaagsan haysa iyo hoggaankooda oo awooddii iyo shaqadii iyaga loo gaar yeelay oggolaadayba inay dhegaystaan odayaashoo la fadhiistaan oo yidhaahdaan maxaad soo jeedinaysaan, halkeennu wax ka beddelnaa, halkeennu wax ka qabannaa. Guddigaana waxaanu leenahay shaqadiinna wata, FIIT hadday tahay shaqada waajibkee idinka saaran ee sharcigaa wata, guddida heer federaal ee doorashada, guddida heer deegaan ee SEIT waxaan leenahay shaqadiinna wata, khilaafaadkana sidooda oo kale waa inay shaqadooda u wataan oo ay doorashadu socotaa. Doorasho dib loo dhigayaa ma jirto. Xafladdaa codkayga waxaan ku biirinayaa kuna soo gebagabaynayaa, ra'iisul wasaaraha waa raalli gelinaynaa, beesha uu ka soo jeedana waa raalli gelinaynaa. Doorashaduna waxaynu leenahay ha socotee, dib yaanay u dhicin, sow ma aha? Dadkani doorashay u taagan yihiin, waa doorasho doon, doorasho diid ma aha. La ismana dulmaayo, la iskumana tacadiyaayo, la iskumana xadgudbaayo. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Soo baxa cid mahadin doontaa ma jirto.
Villa Soomaaliyana ruwaayad ayaa laga dhiganayaa.
Kulan ay Muqdisho ku yeesheen siyaasiyiinta iyo odayaasha ka soo jeeda beelaha dega gobollada Waqooyi ayay kaga hadleen arrimo badan oo ay sheegeen in ay madmadow ka yihiin doorashooyinka dalka. Kulanka xubnihii ka hadlay dhammaantood ayaa isku mowqif ahaa, waxayna cabasho xooggan ka muujiyeen hanaanka maamulka doorashada golaha shacabka ee xafiiska ra'iisul wasaare Rooble. Boqor Cismaan oo Maxamuud Boqor Buurmadow iyo Suldaan Siciid Diiriye ayaa sheegay in boobka kuraasta beelaha gobollada Waqooyi lagu hayo ay tahay mid aysan aqbalayn, iyaga oo sheegay in ay ka baxeen doorashada.
Dhammaantay waxaanu halkan u nimi inaannu u sheegno, u caddayno ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka iyo daneeyayaasha doorashada Soomaaliya arrin qaadan waaya oo nala kulantay oo nagala kulantay oo ra'iisul wasaaraha iyo xafiiskiisa. Waxa weeyaan run ahaantii doorashadu waxay noogu socotay si habsamiya. Odayaasha dhaqanku markay keenaan xubnahoodii waxay imanayeen guriga Cabdi Xaashaanu isugu imanaynay. Waxaa noo imanayey guddiga doorashooyinka ee heer maamul goboleed. Waxaa noo imanayey labada mas'uuliyiin ee siyaasiyiinta ah ee Mahdi Maxamed Guuleed iyo Cabdi Xaashi Cabdilaahi. Waxaannu isla feenaalas garayn jiray qaabka doorashadu ay beeshu u gelayso ee xildhibaanadeeda u soo dooranayso. Maalmahan beryahan dambe waxa dhacday awoodihii oo dhan wax alla wixii aanu gudbinnay beel ahaan u gudbinnay xafiiska ra'iisul wasaaruhu inuu isu beddelay. Waxaan maqli jiray Muqdisho wax ka jira wax leedahay Cabdalla Shideeye. Xafiiskii Villa Soomaaliya oo la sugayey hufnaan iyo sharafta Soomaaliyeed meeshii lagu ilaalinayey inay noqoto meel forgeryga laga sameeyo xafiiska ra'iisul wasaaraha gacantiisa. Guddidii komishinka ee heer maamul goboleed hal qof tala kuma leh xataa. Guddoomiyihii guddidaas ayuu kaxaystay, wuxuu la tegey xafiiskiisa. Wax alla wax ay ka og yihiin kuraastaa hadda dheggan ee uu soo dhejiyey odayaasha dhaqankuna waxba kama oga. Cid walba waanu uga ergoonnay odayaasha dhaqanka beesha. Markaannu arki weynay dawlad lala hadlo oo majo iyo madax leh oo lala hadlo, markaannu arki weynay beeshiisii baanu la ergoonnay, waannu ka weynay wax erge qaabila waxna ka qabta arrinkaa.
Waxay u eg tahay oo u muuqataa ra'iisul wasaaruhu inuu dhisanayo musharax madaxweyne oo gaar oo kuraasayda u boobayo oo weliba qaraabo ay yihiin, saasaa cad oo la og yahay.
Cid Soomaali waa qabaa'il iyo reero iyo qoysas. Ra'iisul wasaaruhu cid buu ka soo jeedaa. In badan waannu uga dacwoonnay. Maasajkan maanta diraynaa wuxuu yahay haddii inuu wax jiraan in arrintaa ay gacanta la soo galaan oo ay si toosa u qabtaan. Hadday qaban waayaan meeshaa wixii ka soo baxa cid mahadin doontaa ma jirto.
Guddoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo Senator Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar ayaa dhankooda sheegay in qolo gaara loo adeegayo, waxaana Cabdi Xaashi uu carabka ku adkeeyey in doorashada hadda socota ay gebi ahaanba joojiyeen.
Anigoon war badan sheegaynin, doorashada lagu dhawaaqay hadda ee la sheegayo in la qabanayo, waxaan u soo jeedinayaa Prime Ministerka iyo xafiiska dadka ka shaqaynaya arrintaas inay joojiyaan oo dib loo dhigo. Intaasaan odhanaya. Aad iyo aad baad mahadsan.
Villa Soomaaliyana ruwaayad ayaa laga dhiganayaa. Lamaba oga dadku wuxuu ku sugan yahay. Iska dhaaf siyaasiyiinta iyo doorashadee, dadkii weynaay waddankan lahaa waxay ku sugan yihiin lama oga. Taa kadib waxa weeyaan Soomaali nasiib darro waxay madaxa la gashay qool laydhaaho arbaca wa nisf, afar iyo badh. Taasaa waxaan jira ee runtii aan qurux badnayn hay ku socotay. Nin madaxweyne la yidhaah ayaa ka soo duldegay, isaga ayaa reerihii oo dhan doonaya inuu samaysto. Iyadoo taa la yaaban yahay ayaa laga qabtay, waxaa loo dhiibay nin ra'iisul wasaare la dhaho. Ninkii ra'iisul wasaarihii wuxuu noqday kudka guuro qanjo u guur buu noqday, inuu isagu boobo oo cid gaara uu wato u boobo oo afar nin oo dhallinyara oon aqoon iyo cilmi iyo waaye arag lahayn oo u fadhiya meesha inay amarka bixiyaan, odayadii waxaan lahaana la baal maro ayaa horta meesha taalla. Waxa weeyaan dadkan reer waqooyigu maalin dhoweyd waad ogeydeenoo baarlamaanka Ingiriiska dood baa ka taagnayd: waqooyi miyaa la ictiraafaa mise lama ictiraafo? Dadka halkan intaasoo sannadood u joogay midnimo inay muqadas tahay, in sidaa nin yar oon aqoon lahayn oon khibrad lahayn sidaa ugu ciyaaro, waxa weeyaan dadka reer Muqdisho bal ha fahmaan arrintaasi. Ta ugu dambaysa, cudurkan koroonuhu dhowr weji buu leeyahay. Wejigii koowaad waxbuu laayey, laakiinse fidistiisu muu badnayn. Kii labaad baa yimiday, wuu ka orod batay, dilkiisuna wuu ka batay. Mid saddexaad oo Omicron la yidhaah baa yimiday. Soo maad garan? Annakoo la yaaban siyaasiyiinta covidkii ama COVID-19kii Soomaaliya haystay ee madaxtooyada laga qooshayey ayaa mid omicronihi yimiday oo wixiiba isku laastay. Markaas halkaasaan ku dhammaynayaa. Ninka ra'iisul wasaarihii Omicron ayuu noqday, COVID buu noqday. Markan waxaan u jeedinayaa afar kelmadood oo af Ingiriisaan odhanayaa. Waxaanan u dan leeyahay waxa weeyaan for the international community. Ladies and gentlemen of the diplomatic corps, we are here to protest and to block the Prime Minister's agenda to gerrymander the election of the Northern or Somaliland group. He has decided on his own to do even worse than the president has done. He has decided to ignore the elders, the traditional leaders, the committee members, and he has decided to loot that and rape the northern contingent seats. You have a responsibility to the Somali people if you are staying in Halane or in Nairobi. And that's to honor and respect and tell the authorities that they have to walk by the rules of the game, which was set only a few weeks ago here in Halane and in Mogadishu. We urge you to use both your diplomatic resources and your moral authority to stop this man from plunging this country into another civil war. May God bless Somalia. May God bless all of human beings who love peace.
Bile Mire Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.